Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Intii hore noogu xiran waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badneed aad noola socoteen. Asxaabta cusubna waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo barnaamijyo xiise leh. Barnaamijkeena maantana waa barnaamij la magac baxay Sheeg, kaas oo ka koobnaan doona su'aalo iyo jawaabo, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan arday badan iyo dhammaan inta jecel inay wax ka ogaadaan caalamka intiisa kale. Wuxuuna noqon doonaa barnaamij taxane ah si aan u diiwaangelino su'aalo iyo jawaabo badan oo aan berri ka maalin u baahan doono. Adiguna daawada nagu dhiirigeli si aan u keydino buugaag badan, hana ka hilmaamin in aad like garayso si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid. Haddaba aan u gudagalno su'aalaheena oo ka koobnaan doona 10 su'aalood iyo 10kooda jawaabood. Su-aasha koowaadna waxa ay leedahay: sheeg ninkii ugu dheeraa abid ee la diiwaan geliyo. Si aad isugu daydo inaad ka jawaabto, istaaji fiidiyowga oo iskuna day inaad ka jawaabi karto. Waad ku mahadsantihiin intiina isku dayday inay ka jawaabto. Su-aasha jawaabteedana ayaa ah Robert Wadlow oo ahaa Amerikaan, wuxuuna dhashay February 22keedii 1918kii, wuxuuna dhintay Julaay 15keedii 1940kii, isagoo ku dhintay da'da 22aad. Waxaana loo aqoon jiray magacyo badan oo ay ka mid ahaayeen The Gentle Giant, The Boy Giant, The Alton Giant. Su-aasha labaadna waxa ay ku leedahay: imis webi ayaa maraa Afrika? Iskuna day sidii su-aashii hore inaad ka jawaabtid. Haddii aan ka jawaabno su-aasha labaad, jawaabteeda ayaa waxay noqonaysaa 7 webi ayaa maraa Afrika. Su-aasha saddexaadna waxa ay ku leedahay: sheeg inta daqiiqo ay ka kooban tahay maalintu. Haddii aan ka jawaabno su-aasha saddexaadna, maalintu waxay ka kooban tahay 1440 daqiiqo. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay daawade, sheeg ereyga ugu dheer qaamuuska. Jawaabta su-aasha afraadna waxay ku leedahay ereyga ugu dheer qaamuuska waa ereygan. Haddana waxaan soo gaarnay daawadayaal su-aasheeni ugu dambeysay qeybta koowaad oo ah su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: sheeg webiga ugu gunta dheer caalamka. Jawaabteena shanaad oo ah jawaabteena ugu dambeysay qeybteena koowaad daawadayaal ayaa waxay ku leedahay webiga ugu gunta dheer caalamka waa webiga Congo River.